Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamaya. Maalin wacan oo wanaagsan meel walba aad ku sugan tihiin. Maanta videogan waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo waalidiinta ilmaha autistic-ga qabaan oo especially maanta ay ku cusub tahay, waayo ilmaha markii xaaladaas ay ku cusub tahay waa xaalad aada u adag, waa xaalad runtii maaragta waalidka xanuun badan uu ku sugan yahay, ubadkan xanuun badan uu ku sugan yahay. Muhiimadana ay tahay in la isfahmo. More la isfahmo, more wax walba easy ay noqdaan waayo. So aniga marka waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeya programkan ah ilmihii bixitaanka bannaanka. Saad aragteen videoga waxyar ka hor, cunugayga aniga asaga inaan gacmaha ishaysanay, soo adeeganaynay without problem. Dukaan walba oo aan isku raacnana inuu okay ku yahay. Maxaa seewaas maxaan sameeyey oo ii suurtageliyey waay? So waxaa number one aan sameeyey, wiilkayga ani isaga communicationka is number one. Walaalayaal, waalid haddaad tahay, adii ubadkaaga mar walba relationshipkiina isagoo good ah, haddana ilmaha autistic waxay u baahan yihiin more strong relationship inaad leedihiin, more inaad dadka isaga dhowdihiin, more jacayladiina inuu strong yahay, more inaad hoosta isaga jirtaan, more waxaa weeye cunugaaga aad garatid baahidiisa, adigana ay easy kuu noqoto. So waxaa dhacdo markaan aniga meel aadayo saacado ka hor inaan wiilkayga dhaho, "Oh, waxaan aadaynaa maanta ayeeyo, waxaan aadaynaa family hebel baa aadaynaa, waxaan aadaynaa shopping, waxaan soo iibsanaynaa caanihii, waxaa naga dhammaaday shoppingkii." So he's listening because ilmahan dumb ma aha, caqliga mala, waa naga maskax badan yihiin. Taas number one. Number two, markaan dukaanka tago isaga amar ka qaataa, waayo inaad ilmahaaga amar ka qaadato, tiraahdo, "Hooyo," jilbaha intaad dhulka u dhigato, "Can we go shopping? Kama geli karnaa? Waxaan u baahanaa adeegaas." Inaa isaga more communicationkii waayo. That's what I'm talking about. More aad waxbaad u sheegaysaa, more asaad ka amar qaadanaysaa, eye contactaad aad isku dayaysaa inaa as much you can inaa eye contact la samayso oo tiraahdo, "Dukaankii ma geli karnaa? Waxbaan u baahannahay." Markaasieto dareenkiisaa la fiiriyaa, gacantaad qabanaysaa, "Let's go," waa la gelaysaa. So he will work with you. Shoppingka basketka isagu dhiibaysaa. Marka waxay u baahan tahay process slowly ah. Maalinta dambe waad ku guuleysanaysaa, insha Allahu tacaala. Haddaad daawanaysaan this video, walaalayaal, please shareta ku qabta, waayo more you share, more waalidiin Soomaaliyeed oo maanta waqti adag ay ku jiraan ayaan caawinaynaa. So aniga diyaar waxaan u ahay, walaashiin anigoo ah, inaan xaalad walba iyo waxa maanta naga bedelo jawigeena, oo jawigeena maanta maasha Allah inuu yahay, inaan idinkana maasha Allahdaas ay noqoto oo aan idinkaga caawiyo wax kastoo maaragtay aniga caawiyey inuu qof kala caawinayo aan aaminsanahay. Aan idinla wadaagi doono next video yaal. So please subscribe, like and share, una faa'iiday walaalaha Soomaaliyeed. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.